Biloodba waa inaad clothes cusub, dhar cusub oo weliba original. Walmartki weligiinba dhar ha ka gadanina. Walmartki dharkaa kasoo gadid, laba jeer haddaa biyaha galiso waa tuuris, waa qashinka inaa ku darta. Costco meesha la yiraahdo dhar fiican oo original oo ilmuhu leeyihiin oo weliba raqiisa laga soo helaa. Gabdhow, waa gabdhaha Canada jooga, waa gabdhaha Australia jooga, waa gabdhaha Yurub jooga. Dukaanka Costco la yiraahdo every adduunyadoo dhan bay ku yaalaa. Waxaad kasoo helaysaa dhar original ah, cunto original ah, wax fiican ood ilmahaaga beautiful ah oo haddaad maanta oo dhan dhaqdid oo clean garaysa aan isbedelaynin, dufna aan yeelanaynin. Talabaad, waxaa jira dhar kale oo original ah meel lagu gado. Waxaa kaleeto oo jira, gabaray, kabahan aad bil walba soo gadaysa oo kala googo-ay. Horta bataatanba cunugaagu hadduu ka yaryahay 10 sano, kaba xargalaha u xiran. Kaba xargala haddaad u xiraysidna, waa inaad Jordan usoo gadaa. Jordan, abaayo, marka aad dukaamada Jordan ka raadisid, hal maraad ama 150 ama 200 ama 100, iyagoo sale 50 inaad heshaa laga yaaba aad usoo gadaysaa. Laakiin sanad kabahaasi isma bedelayaan, cunugu kuma kufayo, kuma sibibaxoonayo, kuma dhacayo. Abaayo, waad un dhaqaysaa. Meesha dharka ku dhaqdi kabaha intaad ku dhexridi roogaga, roog dacasyada yaryar oo guryaha hortooda la dhigto baad kula dhaqi kartaa. Haddii kale mashiimada waaweyn baad bustayaal busta aadan rabin oo yacni baad intaad ku dhex dhaqi kartaa kabaha. Haddii kale gacantaadaad ugu dhaqi kartaa. Intaad suuf iyo ooma soo qaadatid baad kabaha u clean garayn kartaa markuu iskuulku xiran yahay. Dharka ilmaha waa in loo dhaqo, waa in loo laalaabo, waa in loo diyaariyo. Waxaa kaloo kaaga daran, ilmuhu ma baahan karaan, ilmuhu ma baahan karaan. Dowladdu lacagta waxay kuu siisay inaad ilmahaaga ku korsatid, inaad ilmahaaga beautiful noqdaan, inaad ku nooleysatid, inaad kii xanuunsan hooyaa tahaye dareentid, inaad dhakhtarka geysid. Dhakhtarku waa free, lacag kaama rabo. Haddayna xitaa ilmahaagu yaryar yihiin oo isku kaahayn karin, abaayo, waxaad uga tagan kartaa dariska ama eheliyadda. Laakiin anigu waxa waa kasoo waaya arkay. Waxaa anigu Canada markaan imaaday, horta marka horeetaba dariskayga waxay igu xaman jireen: "Hodanay, adigu hooyo nalamida matiid, ilmahaaga maxaad siisaa? Seebaad intaanu ilmaha u korisaa?" Marka aad ilmo, hooyoy, ilmo badan Alle ku siiyey ood ilmo koris ku jirtid, easy maaha ilmo korintu. Mid cayaara ma ahan ilmo korintu, waa ammaano Alle kuu dhibtay. Iska dhaaf biniaadanka, iska dhaafa, Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Waa inaad ilmahaaga Ilaahay uga baqdaa, waa inaad Ilaahayga ku abuurtay, inay malaa'iguu abuurtay, malaa'ig mayeeraan ah uu abuurtay, uu kugu ammaanaystay, uu kugula xisaabtamayo, uu kugu ilaalinayo. Waa inaad Allahaaga uga baqdaa, waayo waa hadyada ugu qaalisan oo Ilaahay adduunka bixiya awlaadda. Talabaad baan kaaga sheekaynayaa. Shaqada meeshu taallo easy ma ah, mid easy ah ma ahan. Marka aad hooyo ilmo korinaysid, marka aad akhlaaqda ilaalinaysid, marka aad diinta rabtid, marka inay wax kuu bartaan oo ilmahaagu ay jaamici ay kuu noqdaan rabtid, inaad maskax degan iyo happy iyo buuq la-aan iyo qaylo la-aan iyo farxad marka aad rabtid inaad adiga ilmahaaga ku noolaataan. Haddii, gabaray, aabba wanaagsan oo muslina oo adiga ilmihiina idin jecel oo kuu diran oo kuu daacada oo kuu dugsiya Alla ku siiyey, horta nasasho badan baad qabtaa, waayo mas-uuliyaddii waa lagaala wareegay oo ninkii ilmaha kaa dhalay baa Ilaahay subxaana watacaala mas-uuliyaddiisa Alla u dhiibtay qaatay oo ilmihii kula korsanaya, oo markaa qoys together ah oo ishaysta oo farxad abuuran karaateen. Laakiin dhibaatadan haysataan kaaga sheekeyna. Annaga gabdho Soomaaliyeed haddaan nahay, qoysas Soomaaliyeed haddaan nahay, dhibaatadan haysata oo inaan fahansanayn baan idin fahansiinaya. Marka aad adigu family, isagu wuxuu leeyahay family walaala, adigu waxaad leedahay family walaala, waxaanu leenahay family kaleto. Waxaad arkaysaa qofba dariskaaga ama ehliyadda, "Salaam calaykum" markaad tiraahdo, "Calaykum assalaam, war islaantii ilmihii ka waran?" "Waa nabad qabnaa." "Meeqa ilmood baad dhashay?" "Waa fiican yihiin." "Meeqaa wiilala, meeqaa gabdha?" "Alxamdulilah, wuxuu Allana siiyey." Waa inaad uga baxda oo tiraahdaa. Haddaadan sidaa ugu jawaabin oo aadan "Alxamdulilah, wixii Alla qaybiisiiyey, alxamdulilah islaantayda, alxamdulilah ilmahayga", hadduu gabdha Alla ku siiyey, hadduu wiilal Alla ku siiyey, kolay Ilaahay wuu kuu naxariistay. Rabbiga naxariista badan oo wehelba ku siiyey, wehelka lagu siiyeyna, hooyoy, anigu waan idiqaana, gabdha Soomaaliyeed baa ka buuxa guryaha oo ilmaha dila oo xooga u isticmaala oo feeraha ka garaaca oo naaraha ka waraabiya. Xaaraam caligina cunug dishid, because adiguba in lagu dilo marabtid. Adigu ma rabtaa in lagu dilo? Maya. Adigu ma rabtaa inaa baahatid? Maya. Adigu ma rabtaa in lagugu qayliyo? Maya. Adigu ma rabtaa in lagugu qayaan? No. Wuuna hadli karin oo uu kaa tabaryarya oo uu kaa xoog yarya, laakiin cunug walba wuxuu rabaa farxad, happy, naxariis, deganaan inuu ku noolaado. Cunuga, hooyoy, aad sidaa u korisidna, cid Ilaahay abuurtay oo kaa qaadan karta, ama cid Ilaahay abuurtay oo kugu diri karta, ama cid Ilaahay abuurtay adigo cunugaaga dhexdiina soo geli kartaa ma jirto.
Marka aad hooyo baariya tahay, marka aad aabba baariya tahay, marka aad together adiga aabbootiin, marka aad dad dulqaad badantihiin, marka aad dad samir badantihiin, marka aad dad howlkaratiin oo indhuhinu sidaa ilmaha iskuulka hooyo maanta maxaa kala kulantay? Dugsiga hooyo maxaa kala kulantay? Xaaladaadu see ahayd hooyo? Maxaad dareemaysaa hooyo? Hooyadu waa dhakhtarka guriga jooga. Dhakhtar ka dhakhtarsan hooyada ma jiro oo guryaha jooga. Haddaad hooyo adigu dhakhtarnimadaadii dayacdid oo mas-uuliyaddii Alla kuu dhibtay aad dayacdid oo meel kale aad ka fikirtid oo meel kale adduunyagu aan guryo ka dhisanayaa, adduunyaan dabaqyo ka dhisanayaa, heblay dahabbay gadato waa inaan gato, heblay gurya dhisata waa inaan dhisto, haddii aad ka fikirtid, adiga ilmahaagu isma haysataan. Laakiin haddii aad ka fikirtid ilmahan Alla adduunka yaa ugu qaalisan? Ilmahayga iyo naftayda. Adduunka inta Ilaahay abuuray awlaadaada iyo naftaada ugu qaalisan. Ammaanadu Alla kuu dhiibtay ha dayicin hooyo, taa ka fikir. Waayo ilmahaad baarinimo ku korisay, ilmahaad naxariis ku korisay, ilmahaad dulqaad ku korisay, ilmahaad together aad la jirtidood saas xabadka ugu haysa, hadduu weyn yahay iyo hadduu yaryahay, hooyo wehelkeeda lagama maarmo, hooyo naxariisteeda lagama maarmo, hooyo habgaraynteeda lagama maarmo, hooyo taladeeda lagama maarmo. Hooyo cunugaas kuma iloobi doono, xitaa hadduu duq noqdo 70 jir, marnaba kuma iloobi doono. Mar kasta first wuxuu noqon doonaa cunugaagii. Laakiin haddaad hooyo cunugii dishay, haddaad hooyo cunugii garaacday, haddaad hooyo cuntada u koontaroosho baahisay, hadduu cunugaagiyo kaba dulfa loo dhar dulfa watood lunch u samaynin hooyo uu iskoolka aado, ilmihii qaarkiisna ay u faanaan, ilmihii qaarkiisoo labisan, ilmihii qaarkiisoo loo soo qubeeyo, loo soo labisay, lunch loo soo sameeyey, bag iskuulka bag kaleetaa jira oo lunch la yiraahdo oo ilmaha lunchiga loogu diyaariyo. Yogurt baad ugu daraysaa, juice baad ugu ridaysaa, burger iyo sandwich baad ugu daraysaa, snack kaleeto buskud saddex noocaad ugu daraysaa. Bag adag baa lagu gadaa Costco. Marka aad bag raadinaysiin, bagga Costco soo gata. Marka aad bagga Costco soo gadataan, abaayo macaan, isma bedelayo. Waad u dhaqaysaa, waad u clean garaynaysaa. Lacag badan anigu Soomaali haddaan nahay waxa raqiiskaan raadinaa, waxa qaaligaa waa ka cararna. Laakiin waxa qaaligaa gata, waxa qaaligaa idin anfacaya, waxa qaaligu waa idin anfacaya. Abaayo, baggaaga cunugaaga waa inuu nadiif u ahaadaa, baggiisa iskuulka waa inuu clean u ahaadaa, lunchigiisa waa inuu complete u ahaadaa oo saddexda waqti uu iskuulka joogo uu cuni karaa. Waa inuu cabitaan ku filan, juice ku filan, waa inaad xitaa biyaha caagadaha la gada waa inaad usoo gadaa abaayo, ood bag ugu ridaa cunugaaga si uuna oonu qaban, si uuna u haraadin, si uuna awane waarar uuna u dhihin oo iskoolka fasalka iyadoo lagu jiro uuna ka bixinin. Haddaad cunugaaga intaa abaayo bagga ugu diyaarisid, adiga cunugaaga waa nabadgelaysaa, adiga cunugaaguba waad nabadgelaysaan abaayo. Cadow iyo shaydaan iyo xaasid intaba waad ka magangelaysaa haddaad cunugaaga saa ugu lamaansanaatid, qalbiga u dhistid, habgaraysid, la dardaarantid, la sheekaysatid, hooyo macaane waanisid, wax u sheegtid. Hooyo, cunugaagii adigu midnama dayacmaysa. Laakiin dhibaatadan haysataan idinkaga sheekaynaya, dhibaatada Soomaali haddaan hayn haysata baan idinkaga sheekaynaya. Anuu hadda single mom baana, 10 sano, 11 sano single mom baanahay. Walaal waa isaga tegi, saaxiib waa isaga tegi, nin waa isaga tegi, qaraabo kaloon xiriiriya waa isaga tegi. Walaashaydu waa ilmahayga, saaxiibkayga waa ilmahayga, ninka ay qabo husbandkayga waa ilmahayga. Saasaan ilmahayga wax walba ilmahaygaan ka dhigta. Ilmahaygii ammaanadii Alla ii dhiibtay baan ka dhigtay. Ilaahay baan kuugu dhaartay, markuu ninka ii qabay waa ka fiicana, oo markaan walaalaha lahaa waa ka wanaagsan oo ka nabad badan oo ka naxariis badan oo ka hurdo badana, oo markaan saaxiibada lahaa waan ka wanaagsanahay oo waan ka fiicanahay. Marka aan runta idiin sheego, anigu walaalo ayaan lahaa, laba gabdhood oon adduunka ugu jecelahay, oon u malaynaya nolosheeda dhimasho mehe nolol inaanaan ku kala tegaynin ayaan lahaa. Balse marka ay ku mashquuleen ilmahaygii iyo lacagtaydii iyo shaqadaydii iyo howlahaygii, war ka jooga, warafaar inteernaa la yidhaahdaa, warafaareygaa gelinin, warafaareyg walaalnimo iila imaada, war aniga idinku walaalaana walaalnimo aan iila imaada, war waxaan family-ka aan wax tarno oo family-ka aan wax u qabanno oo Ilaahay aan ka wada baqan oo salaad aan wada tukanno oo dad muslim oo islaan oo iimaan iyo islaamnimo loo together aan noqon oo aan iskaashano walaal, oo 30-kan cunugoo Ilaahay ammaanada nooga dhigay aan wada korsano. Walaal, xaasidnimada naga daay oo quruwaaga naga daay oo jealous-ka naga daay. War nin walba Ilaahay baa qaybiya ilmaha, oo Ilaahay baa irsaaqada qaybiya, oo Ilaahay baa kartida qaybiya, oo Ilaahay baa quruxda qaybiya. Walaal, wixii Alla qayb ii siiyey maasha Allah dhaha. Idinka wixii Alla qayb idii siiyana maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah idiin barakay. Waad arkaysi, waad arkaysi.
Wixii igu dhacay marka aad horta gabaray aad rabtid inaad isku filaatid, inaad dantaada ku fuuftid, inaad ilmahaaga beautiful boy, beautiful girl ayagoo inaad banaanka soo istaajisid, inaad naftaada iyo xooggaa ku kalsoonaatay Allahaaga, cadow badan baad yeelanaysaa. Cadow badan baa geesaha kaaga soo baxaya. Dadaadan islahayn waa cadow, oo dadaadan islahayn waxay kugu yihiin cadow, xaasidiin bay kugu yihiin baad horta arkaysaa, ma fahant? Laakiin maalinta aad waxaa aragtid waa inaad wax ka barataa. Maaha bartii shalay lagugu dhaawacay oo daraad lagugu dhaawacay oo tii ka horreysay lagugu dhaawacay maantana in lagugu dhaawaco. Abaayo, Ilaahay baa ku abuurtay, Ilaahay baana ammaanadan kuu dhiibtay. Ilaahay kuma mooga ee wuu kula jiraa. Ilaahay nama mooga abaayo, wuu nala jiraa. Nina culaysuuna qaadi karan Ilaahay dusha kama saaro. Abaayo, marka aad beautiful girl tahay ama beautiful mom strong aad tahay, ood ilma dooromadow ilmaheeda jecel aad tahay, Allaheedana jecel, nafteedana jecel, abaayo, ood rabtid inaad xorriyad ku noolaatay, buuq la-aan, qaylo la-aan, dhibaato la-aan, Ilaahay aad la magagashay, inta qaybna hore ku xiratay, qaybna gadaal ku xiratid, ood straight qaadanaysid, abaayo, cadow badan baa kuu soo baxaya. Waad arkaysi, waa walaashaydii aan adduunka ugu jeclaa, waa walaashaydii ninkeeda markii la geeyey dhakhtarka oo uu ku dhacay dhiigkarku. Waad arkaysa intaan u ducaynayay, intaan Ilaahay u baryay, intaan murug inuu Ilaahay ka magangelay. Ayaduna waxay tiri intay social media soo fadhiisatay, walaashay waxay tiri 10, 11, 20 ilmood bay dhashay oo lacagteedu intaasay dhanta oo waa waxaan laga hadlin affair internal la yirahdo. War walaashay wixii Alla siiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah u barakeeyo. Saaxiibtay wixii Alla siiyo, qayb Alla u siiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah u barakeeyo. Ninkayga wixii Alla siiyey, alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah u barakeeyo. Aniguna naxariistii, nabadgelyadii, irsaaqadu Alla isiiyey, Allah ii barakeeyo. Yaan laisku mashquulin. Mashquul meeshaan mayaal. Wuxuu yidhi ninkii reeqooyiga, xaafad xaafad waxay ugu wareegto yiri, sow xasarada maaha. In adeer mataada qabsatid, mataada ku filaatid, maad xooggaa ku shaqaysatid, maad Allahaaga weheshatid, maad naftaada weheshatid, maad shaqada gurigaagii gundadahaaga kuu taalla abbaay aad ku filaatid. Maxaad walaalkaa ugu mashquulaysaa? Maxaad walaashaa xaasid ugu noqonaysaa? Maxaad walaashaa uga masayraysaa? Maxaad jealous ugu noqonaysaa? Maxaad u laqdabaynaysaa? Maxaad u xaasidaysaa? Maxaa wixii Alla qayb u siiyo aad ugu haysataa? Waay aad ugu qabsanaysaa wixii qayb Alla u siiyey? Waay? Soo ma ogid Ilaahay subxaana watacaala inuu irsaaqada qaybiyo, oo Ilaahay awlaada qaybiyo, oo Ilaahay risiqa qaybiyo, oo Ilaahay xanuunka qaybiyo, oo Ilaahay gaajada qaybiyo, oo Ilaahay dheragta qaybiyo, oo Ilaahay doqonka abuurtay, oo Ilaahay smartiga abuurtay, oo Ilaahayga subxaana watacaala inuu adduunkan ka taliyo? Xagee bay aqligeeda ka aada? Xagee bay maskaxda ilkaad? Ilaahay wuxuu ku yidhi addoon kastuu abuurtay dadaal, dadaal waan kula jiraaye. Ilaahay muxuu kaa rabaa? Daahira naftaada ku yiri. Shanta waqtigan kuu dirsaday tukuu ku yiri. Addoomadayduna ha kaa nabadgalaan, anaa ku nabadgelinayo ku yiri. Marka ay isuukay tageen walaalahay oo ilmahayga igu qabsadeen oo ay curadayda igu qabsadeen oo dhagoolo ma yeeraan, ma soo dhoofin karta, bataatanba ma soo qaadi karta ay dheheen, go-aan la yaqaanaan ka qaata. Horta qalbijo baa isoo gaaray oo dhaawac baa noqday oo waan xanuunsaday oo because ma filanayni inay cadow walaalahay igu noqon karaan. Cadowga banaankan iska ilaalinay, laakiin marnaba ma lahayn walaalahabaa cadow kugu noqonaya, because Ilaahay markhaati buu ka yahay qalbigayga, Ilaahay markhaati buu ka yahay calooshayda, Ilaahay markhaati buu ka yahay sida aan u dhaqmaayay iyo dhaqankayga iyo dabeecadeeda. Marnaba one day, one day walaashay, hooyada iyo aabay dhashay iska dhaafo, one day gabar bili aadan ama nin bili aadan cadow kuma noqonin, kama masayrin, jealous kuma noqonin, ma xaasidin. Aad baan u jeclaa bili aadanka inaan saacido, aad baan jeclaa inaan aqligayga la share gareeyo, aad baan u jeclaa everyday waagu markuu ii barya inaan naxariis beerto. Aniga waxaa iiga wanaagsan inaan naxariis si aan Allahayga ugu dhawaado, si Allah naxariista badan iigu naxariisto. Everyday waxaan jeclaa inaan naxariis bixiyo. Waagu adduunka waxaa iigu qaracan badan waagu iyadoo ii baryay anigoo naxariis bixinin, anigoon qof bili aadan u naxariisan, anigoon qof bili aadan help garaynin, anigoon qof bili aadan aan farxad siinin. Adduunka anitaasa iigu daran. Waa murugtayda inaan arko qof bili aadan oo baahan, hooyo bili aadan oo ilmihii laga qaadanayo, hooyo bili aadan oo wax ka qaldan yihiin, hooyo bili aadan oo ilmaheedii ay dayacan yihiin oo kabahii iyo dharkii wata aynu isku filayn. Aad buu jirka u xanuuna. Waxaan isku deedhgareeya hooyada intaan raadiyo oo u imaad inaan ku raado, "Abaayo, cadow baad leedahay, isgeeji, isgeeji abaayo, oo meelaha kaa bannaan oo dhan abaayo iska dabo." Aad baan u jeclaa dadku inay farxad, nabad, naxariis, nabadgelyo ku noolaadaan, balse anigu waan waay naxariista.
Waan waayay nin daacada, waan waayay nin ii diran, waan waayay nin ilmaha ila korsada, waan waayay nin farxad isiyo. 24 hours waa la iisoo adeegsanaya ninkayga. Marka ay igali weysay walaashaydii xaasidada ahayd ee jalaska iga ahayd ee iga masayrsanayd ee nafta igu dhibtay, een ana walaal daacada u malaynayay, een dusha ku xambaarsanaa, een u korinayay, een u clean garaynayay, een caawinayay, een qalbigayga dejiyey, een mataantaydii ka dhigtay, balse ayada adduunka cudur ka weynu ma jirin inay aragto Hodan oo faraxsan, Hodan oo qurux badan, Hodan oo ilmaheedii oo nabad qaba, Hodan oo ilmaheedii daadahasaysanaysa, Hodan oo isku filaatay, Hodan oo waxtaraysa. Inay aragto dhimashadeeday ahayd. Waxay ku culoobeen faamilka intiisa kale ay ku kala tageen in la yiraahdo Hodan baa waxaa noo qabatay, Hodan baa waxaana tartay, Hodan waa naag smart oo isku fulan, Hodan reerkeeda iyo ilmaheeda waa ku fulantahay. Haddii la yiraahdo walaashayda maalintaa geeri uma dhimana. Aniguna adduunka waxaan ugu jeclaa in la yiraahdo walaashaa wax wanaagsan bay qabatay, walaashaa dadkiibay wax u qabatay, walaashaa wax soo saar bay abuuratay, walaashaa dhaqaalay soo saartay, walaashaa nafteedii ilmaheedii waa u nabad qabaana way ku fullaatay. Alxamdulilah baan dhihi jiray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay oo walaashay salaatuleyl baan ku tukan jiray, salaatuleyl. Ilaa walaashay oo baahan hay tusin, oo walaashay oo dhiban hay tusin, oo walaashay oo xanuunsan hay tusin, oo walaashay oo ilmihii ka dayacan yahin hay tusin. Ilaahayow, waa ku baryaa walaashay beautiful woman, ayadoo gabar muslimada banaankaa soo istaagtay, ayadii ninkeedii ilmaheedii oo tukadana. Wallaahi ayadoon i ogeyn oo iga maqan baan salaatuleyl u tukan jiray ayadoo. Laakiin salaatuleyl maxay u tukataa? Maxay go-aan ku gaareen? Maxay u heshiiyeen? Hodan waa waalantaan dhaynaa. Channel 8 iyo police bay every day, every night iigu yeeri jireen. Every day, every night Channel 8 iyo police bay iigu yeeri jireen si ilmaha laygala wareego oy labadoodu kala qaybsadaan, si ay u yidhaahdaan waa waalan tahay oo kiniinka waalida la ii siiya, ay igu hagoon iiga dhigaan ilmahaygii intay kala qaataan, inay hogaan intay igu xiraan, ay inta dhulkay dhigaan igu jiidaan oo dameer dacayaysan iga dhigaan. Ma fahante? Waa kuwa hooyaday aabbahay dhashay. Ninkayguna way ii soo adeegsan jireen. Waa kuu sheegay, maadaama uu Ilaahay subxaana watacaala qalbigayga uu ujeedo, oo markii horeba dowladii Kanada ay ilmihii mas-uul iga dhigtay oo tiri: "Hodan, ilmahan adaan mas-uulka, adaan kugula xisaabtamayna, walaa ninka walaa ilmaha. Hodan mas-uul adaan kaaga dhignay, ilmahaaga naga hayso, aniguna waa ku saacidinaa." Thank you dowladii Kanada. Walaal waxay ii noqotay Ilaahayga subxaana watacaala uu ii soo diray gabdhihii Kanada iyo wiilashii Kanada. Channel 8 walaashii Alberta intay ka timid oo Edmonton iigu timid bay Channel 8 iigu yeertay oy tiri: "Naagtaa waa in ilmaha laga soo qaadaa, waa naag waalan, waa naag xanuunsan, lacagtii ilmaha way ku cayaartay." Channel 8 waxay ku tiri, mataqaanaa, intaan laysoo gaarin oon Channel 8 ba la igu yeerin, afar cunug oon hadda ka hor badbaadiye oon idiin sheegay oo Channel 8 qaadan rabay, 30 qof oo Soomaaliya irida taagan. Marka afartaa cunug oo Soomaalida la qaadan rabay oo Channel 8 la qaadan rabeen, waa afar cunug oo Soomaali oo yaryar oo 10 jir ugu weyn tahay, inta kalena way kariirayeen, waa ilmo isku nuuga. 30 qof oo wiilal iyo gabdho laho Soomaaliya irida taagan. Gabadheedu yar oo 8 jira albaabka iisoo gargaraacday. Waxaan ku eedda, maxaa dhacay? Waxay igu tiri: "Eedda, ilmi waa nala qaadan rabaa, eedda soo carar." Yaa qaadan rabaan ku Channel 8 iyo boliis ay tiri. Ilaahay baan kuugu dhaartay, barafaa da'aye, kab buuda intaa raaraadinaya, kabtii buudkeeda kala gashanaya waa sugi waay. Guriga wax badan iima jirin, anigoo kabna uu xiran, kabna gacanta ku wataan guriga hor istaaga. Naagtii saa saddex digood u xiran oo boliiskii Kanadaa hortaagan, Channel 8 baawarta 10 baawar baa saa isku daba safan, 30 gabdhood iyo wiilaloo Soomaaliya oo saaxiibadeeda, gabadha saaxiibadeedana, ninkana saaxiibada oo faamilgoodana waa hortaagan yihiin. Aabba intuu dhalay qof ilmaha badbaadiya waa laga waa. Bal fiiri, Ilaahay subxaana watacaala daacadnimadeyda iyo qalbigayga nadiifka Ilaahay igu garab galo, igu badbaadi. Waan hor istaag. Naagta boliisada waxay igu tiri: "Ma soo geli karta, this is my family." Baan ku iri: "Waa family, waa ilmahaygaan," ku iri. "Ma soo geli karta, maxaa la dhahaa? Waa ilmahaygaan," ku iri. "Ilmahan maa family tin?" "Haa," baan ku iri. U yar ilmaha. Ilmihii bay u yeertay. "Ma taqaanaan?" bay ku tiri naagtan. "Haa, waa eedadan, waa naqaanaa," bay dheheen. Ilaahay amarkiisa sidii baan guriga kusoo gala. Ma fahanti? Waxay igu tiri: "Ilmaha ma qaadan kartaan," baan ku iri. "Ilmaha no, lagama yaabo, waa ilmo Soomaaliyeed, waa faamiligayga, eedaan u ahay, ma qaadan kartaan," baan ku iri. Aaway faamilkaasi kay? Eedadoo Torontay degantaan ku hor. Ayeedood baa Toronto degan, eedadood baa Toronto degan, adeerkood baa Toronto degan, ma qaadanaysaan. Talabaad anigu eedadoodana waa hayn karaa baan ku iri. Wiilashii gabdhihii Soomaaliga jooga waxay leeyihin, mataqaan, ilmahaagaad baxar galanaysaa, ilmahaagaa lagaa qaadanayaa, Channel 8 iyo boliis baa la faragashtaa, naayaa isilaali, naayaa ilmahan ka leexo, naayaa afarta cunuga la qaata. No baan ku iri, ilmahayga iyo kuwan waa same, waa same.
Sidaan u dhalay bay hooyo u dhashay oo u foolatay oo u soo korisay ilmahayga. Aniguba ma rabaan kor in layga qaato, mana ogolaanaya in hooyo Soomaaliyeed laga ooyo, ilmaheeda laga qaato. Intaan noolahay oo nafta igu jirtaan kor, ilmahan haddaan badbaadiyo, Ilaahay baa kuwayga ii badbaadinaya, ayagana ila badbaadinayaan ku ir. Waa fahantay? Xilligii bay dhankeenaya ID-gaagii baan faraha ka saaray. Waxay igu dhaheen, "Gurigaaga waa inaan soo aragnaa." Goobaan kurina keena. Gurigaygii bay imaadeen. Farinjeerka horta koo lagaa baaraya inuu buuxo iyo in kalayte. Laajiga ilmaha lagaa baarayaa, sariirahay ku seexanayaan baa lagaa baarayaa, gurigu inuu clean yahay lagaa baarayaa, inuu si fiican u goglan yahay lagaa baarayaa, ilmahaagu inay ilmo faraxsan oo happy oo clean oo loo qubeeyo, loo labiso oo loo shanleeyaa lagaa baarayaa. All waa lay wada baara. Ma fahanti? Waxaan ku iri, "Isee baad u kala seexinaysaa?" Igu waxaan ku iri, wiilkana wiilasheedaan la seexinaya, labadeeda wiiloo yaryar, gabdhahana gabdhahaan la seexinayaa baan ku iri. Waa saddex gabdhood iyo wiil. Waxay igu dhaheen markii horeete, cabaar bay gelgeleen oo igu dheheen, "No, annaga mas-uulka, annaga qaadi. No, no, ma qaadi kartaan," baan ku iri. "Meeqa bari baa hayn kartaa ilaa inta faamiligooda u imaanayaan?" ku iri.